Qarax xoogan oo lala beegsaday ciidamada Burundi ee nabad ilaalinta u jooga gudaha Soomaaliya ayaa waxaa maanta lala haleelay qarax ay ururka Al-Shabaab ka geysteen, sidoo kalena ay dhulka ku duugeen, taas oo ay ku naf waayeen tiro ka tirsan ciidamadaasi Burundeyska ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay dagaal kula jiraan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa deegaanka iyo sidoo kale cid kasta oo gacan siisa oo ay ku jiraan ciidamada Afrikaanka ee gudaha Soomaaliya nabad ilaalinta u jooga. Saaki degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu ka dhacay qarax, kaas oo lala beegsaday ciidamada Burundeyska ee ku sugan ee degmadaasi Mahadaay. Ciidamadan uu marayay wadada ayaa waxaa haleeshay minooyin ay ururka Al-Shabaab ku duugeen dhulka hoostooda, taas oo la kacday tiro ciidamada Burundeyska ka mid ahna halkaas ay ku geeriyoodeen. Ilaa iyo hadda kama hadlin dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale Midowga Afrika ee u jooga nabad ilaalinta ciidamada u jooga Soomaaliya. Hase ahaatee dadka deegaanka ayaa inoo xaqiijiyey in ay ku geeriyoodeen ilaa iyo 5 askari oo Burundeys ah, kuwaas oo ku naf waayay qaraxa ay ururka Al-Shabaab dhulka ku duugeen. Ciidamada Burundeyska ayaa marka hore waxa ay Soomaaliya u joogaan in ay la dagaalaan ururka Al-Shabaab, dowladana ay caawinaad ka siiyaan, iyadoo inta badan ay la dhaliilo caawinaada ay dowladda federaalk Soomaaliya ka siiyaan la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Ciidamo badan oo Afrikaan ah ayaa ku sugan gudaha Soomaaliya, hase ahaatee caawinaada ay dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada qaranka ay u baahnaayeen ma siiyaan, oo waxaa ugu firfircoon kaalintaasi la dagaalanka ururka Al-Shabaab ciidamada deegaanka ee la magac baxay Macawisley, kuwaas oo inta badan ee dagaalka si kalsooni ay ku jirto u galo, ama sidoo kalena deegaano badan ururka Al-Shabaab ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka iyadoo caawinaad ka helayso ay dagaalkaasi ugu guuleysteen ururka Al-Shabaab. Si kastaba ahaatee ciidamada Burundeyska waxay doonaanba ha qabtaane, waxa ay sidaas ay tahay la kulmaan qaraxyo oo ay la beegsadaan ururka Al-Shabaab, iyagoo dhulka qaarkood ku duugo, qaarkood ayaa kusoo weeraraan xiradooda ay ka degan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe, gobolka Shabeellaha Hoose. Burundeyska ayaa inta badan waxay ku sugan yihiin goboladaasi Shabeellooyinka iyo sidoo kale gobolka Baay, iyadoo inta badan ay u badan yihiin Shabeellooyinka ciidamadaasi Burundeyska inta badan ku sugan yihiin. Ciidamadan Afrikaanta ee ku sugan gudaha Soomaaliya, khaasatan kuwa Burundeyska, ayaa dhawaan waxa ay dhibaato badan kasoo gaartay magaalada degmada Buulomareer ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, taas oo ay ururka Al-Shabaab gudaha u galeen xeradaas, iyagoo in ka badan 60 Burundeysa halkaasi ay ku naf waayeen, kuwo kalena la waayay meel ay ku firdhideen, iyagoo ugu dambeyn gurmadkii ay bixisay dowladda iyo sidoo kale diyaaradaha duqeymka laga soo helay beeraha webiga Shabeelle ee ku teedsan ee degmadaasi Buulomareer. Hase ahaatee saake ayaa qarax mar kale waxa ay la haleeleen ururka Al-Shabaab ee degmada Mahadaay ee Burundeyskaasi, iyagoo ay ka dhinteen tiro gaaraysa 5 askari oo ka tirsan ee gudaha Soomaaliya. Haddaba caawinaad intee la eg ayay dowladda federaalk Soomaaliya ama ciidamada qaranka Soomaaliyeed ka helaan ciidamadan Afrikaanta, mise dagaalkan yaa ugu daacadsan yihiin ciidamada macawisleyda ee deegaanada ka howlgala, taas oo keenaysa in dad badan ay su'aalo badan iska weydiiyaan. Daawade, xogahaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaan barnaamijkeena soo socda ku eegi doonaa in ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya caawinaada ee ka heshay inta badan ay sheegaan ee iska daayaan ee ciidamada macawisleyda ee deegaanada ugu firfircoon, sidoo kale dagaalada deegaano badan qabsaday la hubeeyo, lana casriyeeyo, lana qarameeyo, sidaa iyo kalsoonida ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya kor loo qaaday ay ugu habboon tahay dagaalkani ururka Al-Shabaab loogana adkaan karo. Aad ayaad u mahadsan tahay. Muuqaalka like saar, share gare, channelka iyo subscribe iyo saar. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay marka.